Wacan daawadayaal, mar kale soo dhawaada, ila daawo muuqaalkan.
Adduunka dowladihii ka kala yimiday oo meel.
Waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kadib khudbad xasaasi ah u jeedinaya kadib markii furimaha dagaalka ee ciidamadani ay kasoo baxeen muddooyinkii ugu dambeeyay, qaarkoodna xabsiga la dhigay, iyadoo 1000 askari ka badan ay xabsiga ku jiraan welina ay ku hoyaadayaan, ayaa mar kale waxa uu isku dayayaa taliye Odawaah inuu dhiirigeliyo, sidoo kalena uu ku guwaabiyey in sidii kuwii hore ee xabsiga la dhigay camal mar kale aysan u noqonin, jiidaha hore ee dagaalkana ay kasoo bixin, cadowgana ay gaagada u dhigtaan. Waan kula wadaagi doonaa warar xasaasi oo kasoo kordhay jiida hore ee dagaalka ay isku fara saarayaan ururka Al-Shabaab iyo dowladda Federaalk Soomaaliya. Balse ugu horeyn, sidii caadi u ahayd, muuqaalka like saar si muuqaalada xiga ay kuusoo gaaraan, channelkana subscribe saar oo weli subscribe kuuma aha, sidoo kalena muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsani daawada, soo dhawow. Sida aad og tahayba, dalka waxaa ka huraya colaado ay ururka Al-Shabaab iyo xoogaga macawisleydii dowladda isku fara saarayaan, dagaalo jiida hore ka dhacaya. Sidoo kale waxaa halkaasi ka dhacaya ayaa ah in cid walba dowladda iyo ururka Al-Shabaab ay kala doonayaan inay deegaano kala qabsadaan, habeenna cid ay cid kale u gurguurato oo sidii ay ugu qabsan lahayd taatikadeedana ay degto in ay gebi ahaanba la wareegto deegaanadaasi ay ku hayso gacanta dowladda ama ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Hase ahaatee, mar kale ayaa waxa ay soo ifbaxday in ciidamada dowladda ay gebi ahaanba qaarkood Shabeellada Dhexe isaga soo baxeen dagaaladii ka dhacayay iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab dagaalada ay kasoo qaadayaan, fadeexad ah in ay u baneeyaan goobta oo gebi ahaanba ay dagaal halkaas ka dhicin, dhaawac iyo sidoo kale iyadoo aan dhicin ay ciidamada u jeediyaan dusha oo gebi ahaanba halkaasi iskaga soo baxaan. Taas ayaa mar kale waxa ay ku abuurtay shaki gobolka Shabeellaha Dhexe in la bedelo istaraatiijiyada dagaal ee ururka Al-Shabaab lagu boojahayay, taas oo mar kale ay ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya, saraakiisha sarsare ee dowladda iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ay mar kale doonayaan inay gebi ahaanba bedelaan taatikadii dagaalka ahayd iyo sidoo kale ciidamadan laga soo raro gobolka Shabeellaha Dhexe, halka ciidamo cusub dhiig. Wacan daawadayaal, mar kale soo dhawaada, ila daawo muuqaalkan.
Adduunka dowladihii ka kala yimiday oo meel.
Waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kadib khudbad xasaasi ah u jeedinaya kadib markii furimaha dagaalka ee ciidamadani ay kasoo baxeen muddooyinkii ugu dambeeyay, qaarkoodna xabsiga la dhigay, iyadoo 1000 askari ka badan ay xabsiga ku jiraan welina ay ku hoyaadayaan, ayaa mar kale waxa uu isku dayayaa taliye Odawaah inuu dhiirigeliyo, sidoo kalena uu ku guwaabiyey in sidii kuwii hore ee xabsiga la dhigay camal mar kale aysan u noqonin, jiidaha hore ee dagaalkana ay kasoo bixin, cadowgana ay gaagada u dhigtaan. Waan kula wadaagi doonaa warar xasaasi oo kasoo kordhay jiida hore ee dagaalka ay isku fara saarayaan ururka Al-Shabaab iyo dowladda Federaalk Soomaaliya. Balse ugu horeyn, sidii caadi u ahayd, muuqaalka like saar si muuqaalada xiga ay kuusoo gaaraan, channelkana subscribe saar oo weli subscribe kuuma aha, sidoo kalena muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsani daawada, soo dhawow. Sida aad og tahayba, dalka waxaa ka huraya colaado ay ururka Al-Shabaab iyo xoogaga macawisleydii dowladda isku fara saarayaan, dagaalo jiida hore ka dhacaya. Sidoo kale waxaa halkaasi ka dhacaya ayaa ah in cid walba dowladda iyo ururka Al-Shabaab ay kala doonayaan inay deegaano kala qabsadaan, habeenna cid ay cid kale u gurguurato oo sidii ay ugu qabsan lahayd taatikadeedana ay degto in ay gebi ahaanba la wareegto deegaanadaasi ay ku hayso gacanta dowladda ama ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Hase ahaatee, mar kale ayaa waxa ay soo ifbaxday in ciidamada dowladda ay gebi ahaanba qaarkood Shabeellada Dhexe isaga soo baxeen dagaaladii ka dhacayay iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab dagaalada ay kasoo qaadayaan, fadeexad ah in ay u baneeyaan goobta oo gebi ahaanba ay dagaal halkaas ka dhicin, dhaawac iyo sidoo kale iyadoo aan dhicin ay ciidamada u jeediyaan dusha oo gebi ahaanba halkaasi iskaga soo baxaan. Taas ayaa mar kale waxa ay ku abuurtay shaki gobolka Shabeellaha Dhexe in la bedelo istaraatiijiyada dagaal ee ururka Al-Shabaab lagu boojahayay, taas oo mar kale ay ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya, saraakiisha sarsare ee dowladda iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ay mar kale doonayaan inay gebi ahaanba bedelaan taatikadii dagaalka ahayd iyo sidoo kale ciidamadan laga soo raro gobolka Shabeellaha Dhexe, halka ciidamo cusub dhiig.